Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walbo aad joogtiinba waan idin salaamay. Daawadayaal, kusoo dhowaada qiso murugo iyo tiiraanyo kugu reebi doonto oo aan kasoo qaadanayno buuggan Socdaalkii Geerida ee uu qoray Sheekh Maxamed Idriis, oo ah sheikh caan ah, cid kastana ay garanayso. Qisadaani ma aha wax mala-awaal ah ee qisadu waa dhab, waxayna ka hadlaysaa dhibaatooyinka uu tahriibku leeyahay Soomaaliya, Suudaan, Saxaraha Liibiya, badda Malta ilaa Yurub. Shiikha ayaa mar uu Yurub joogay wuxuu la kulmayaa dad qaxooti ah. Markaas ayuu dadkii waraysanayaa iyo sida ay Yurub kusoo galeen, wuxuuna la kulmayaa dad ka hadlaya qisooyin cajiib ah. Sidaasna wuxuu ku qoray buuggan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa wiil Cabdi kusoo gaabiyey magaciisa oo qaybtan aan soo qaadan doonno laga qoray. Wiilkan oo Cabdi lagu magacaabo oo shiikha u warramayo wuxuu leeyahay: Socdaalkii Geerida, Soomaaliya ilaa Yurub. Shiikhu wuxuu leeyahay ma aha riwaayad beena ee waa sheeko dhaba oo dhacday. Qofka ay qisadu ku socoto waa mid ka mid ah kumanyaal Soomaali ah oo qaarna meelahaas ay ku dhinteen, qaarna Ilaahay samad bixiyey. Waxyaabaha aad ku arki doonto waxaanu soo gudbiyey sida dadkii ay ku dhacday ay uga warrameen. Waxaan ku leeyahay oo keliya inaannu soo gudbiyo qaab quruxsan intaan awoodo oo aan kari karo, laakiinse asalkeeda aanan waxba ku kordhin. Waxaan rajaynayaa inay noqoto wax lagu cibro qaato, laysna weydiiyo yaa mas'uul ka ah dadkaasi inay dalkooda ka barakacaan oo ay dariiqa geerida door bidaan. Ninkan uu shiikha buugga ka qoraayo wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdi, waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah. Waxaan ku dhashay gobol ka mid ah gobollada geyga Soomaaliya ee xorta ah sanadku markii uu ahaa 1987-kii. Waxaad halkaas ka garan kartaan inaan adduunyada ku indhadilacsaday iyada oo qarankii Soomaaliyeed naf yar kusii jirto oo laxawgii geerida la rafanayo. Markii aan garaadsadayna waxaan la kulmay dal burbursan oo aan dowlada ka jirin. Ilaa wakhti dhow waxaan u haystay dalka aan la kulmay inuu weligii sidaas ahaa, waayo wax ka duwan ma aanan arag iimana sawirna, wax badanna kama maqal wixii horay u jiri jiray. Waxaana filayaa in Soomaalida maanta joogta ee ilafaca ah ay sidaas u badan yihiin. Baadiyaha gobolkayna markii aan ku dhashay waxaa lay keenay magaalada degmada ah. Aabbahay wuxuu igu daray ama i geeyey dugsi qur'aan, kadibna waxaan nimid magaalada Muqdisho 1998-kii aniga oo 10 jirsaday. Magaalada Muqdisho ee dadka waaweyn qaarkood ka sheekeeyaan anigu ma arag mana suuraysan karo. Waxay la tahay aniga sidaan ugu imid inay weligeed tahay. Waxay ahayd magaalo burbursan, xaafadaha qaarkood aan la gelin, xabaddu ay joogto tahay, cisbitaalna aan lahayn, waddooyinka bacaad ka buuxo, qashinkuna meel walba taalooyin yahay, iskuullada ciyaalku tagaanna waa lacag. Ma fahmi karo inuu jiri jiray iskuul aan lacag ahayn. Ilaahay mahaddiisna iskuul waa lay geeyey. Nasiib wanaagsan ayaana arrinkaas u yeeshay, waayo walaalahay iyaga oo 20 sano ka badan badankood nasiibkaas ma helin. Qur-aankana walaalkay ayaa i baray oo korka ayaan ka qabtay 114-ka suuradood, Ilaahay mahaddiis. Sidoo kalena waxaan ku abaabay in aan masaajidka ku xirmo anigoo yar. Dhallinyaro badan oo aniga ila mid ah oo xaafadda degganayd waddooyin kala duwan ayay qaadeen, haba u badnaadaanee inay maleeshiyaad u noqdaan kooxaha dagaalama. Dagaaladii socday waxaan qayb ka ahaa oo keliya kuwii lagaga hortegayay gumaysigii Itoobiya ee dalka ku soo duulay dabayaaqadii 2006. Wakhtiyadaas ayaan aniguna dhammeeyey dugsigii sare. Waxaan isku dayay inaan helo deeq waxbarasho, laakiinse iima suurtagelin. Ehelkaygana ma bixin karin mid lacaga. Bartamihii sannadkii 2007 ayaan waxaan soo boqolay dalka Suudaan aniga oo waxbarasho raadinaya. Haddii aan imid magaalada Khartuum muddo yar kadib waxaan helay jaamacad ku taala magaalada Khadaarif, laakiinse waxaa aad iigu adkaatay noloshii meeshii aan ka soo saari lahaa. Ehelo dibadda ii jirto oo xagga nolosha iyo masaariifta iga soo kaalmaysana ma jirin. Qoyskaygu wuxuu wada jiraa dalka gudihiisa. Dhowr bilood ayaan la ciirsanaa noloshii aniga oo jaamacadda ku jira. Markii dambena waan wadi kari waayey. Dhallinyaradu waxay ku sheekaystaan kuna taamaan siday dibadaha ugu dhoofi lahaayeen, gaar ahaan waddamada Yurub oo annagu markaa aan u haysanno jannadii adduunka inaad gashay markaad cagaha soo dhigto. Waddooyinka tahriibka oo la maraayana waxaa ku hilmaamsiinaya marka aad ku riyooto inay tahay safar yar oo rafaadba ha ahaatee raaxo ka dambayso. Waxaa kale oo dadka aad u salkiciya ninkii shalay meeshan kula joogay oo gaajada kula qabay oo bil kadib Yurub teleefoonkaaga soo diraya oo ku leh: "Walaalow Cabdiweliow, ma meeshii Afrika ahayd iyo kuleelkeedii ayaad joogtaa? Waxaan kaala hadlayaa Stockholm, Oslo, Jineefa, Amsterdam ama magaalooyin kale oo waaweyn oo Yurub ka tirsan. Markaas ayaa caloosha ku xanuunaysaa oo aad isleedahay adiguna ka gaar. Midda kale, dadka soo hadlayaa sida badan kuma sheegayaan wixii dhibaato ay soo mareen, ama saqaar Ilaahay baa u fududeeyey oo dhibaato badan ma arag, sida dad bahal cunay ama badda ku haftay ama saxaraha looga tegay. Sidaas awgeed ayaa kuwa dambana waddadii lagu dhammaaday laftigeedii soo hayaan. Muddo haddii aan hurdada ku labagadoomayay oo aan fikirayay, taladana isu geynayay, riyada anoo hurdo iyo anoo soo jeedaba Yurub ku riyoonayay, waxaan go'aansaday inaan waddada tahriibka cagta saaro. Khartuumta aan joogo markaasna aan qorshaha ka bilaabo ilaa aan Yurub ka gaaro. Bilowgii qorshaha tahriibka waxaan bilaabay inaan raadiyo dadka ka shaqeeya tahriibka iyo qaababka aan arrinkaas ku heli karo. Waxaan soo ogaaday inay jiraan niman mukhalasiin ah oo isku xiran, iyaguna kusii xiran maafiya kala duwan oo xiriirsan ilaa iyo Suudaan, Liibiya, xuduudaha iyo magaalooyinka kala duwan oo dadka halkaa ka daadgureeya, Khartuum ka qaada, saxaraha dhaafsiiya, kadibna Liibiya magaalooyinkeeda waaweyn sida Banqaasi iyo Tripoli geeya, kadibna halkaas doon laga saaro ilaa xeebaha Talyaaniga. Haddii Talyaaniga la gaarana jannadii cagta ugu horrayso la saarayo. Laakiinse waddadan dheer iyo saxarahan sidee lagu goynayaa? Dhibaato ma leh, dad badan ayaa habeen iyo maalin mara. Qofkii Ilaahay u qadarana waa dhintaa, kii kalena waa gudbaa. Qof walbaana wixii Allah u qoray ayuu la kulmayaa. Dadka qaar ayaa 5 cisho ku gaara xuduudda Liibiya, qaarna ilaa 7 cisho ama 10 ugu badnaan. Intaas ayaa lagu akhrinayaa markay ugu badan tahay. Laakiinse cidna kaaga sheekayn mayso Khartuum ilaa xuduudda Liibiya maxaa lala kulmayaa, xaggee la marayaa, yaa ku wado, sidee lagula dhaqmayaa, heshiiska haddii lagaaga baxo ciirsibeel maxaa ku ah, meel ma gaari kartaa, sahaydu hadday kaa dhammaato xaggeed wax ka helaysaa, arrin aan la filaynin haddii ay dhacdo sidee wax noqonayaan, haddii Liibiya xuduuddeeda la gaaro maxaa ku xiga, maafiyada tahriibka dadka siday ula dhaqmaan, guryaha dadka lagu xirtay iyo dadka la kala gatay siday ku dhacdaa, qaabkay ku timaadaa, ma dhici kartaa in adigana lagu kala gato, dumarka in la kufsado, in sannado guryo lagu haysto amaba la kaxaysto oo la addoonsado. Waxaasoo dhan wax laga sheekeeyey si tafaasiil ah maaha amaba laga sheekeeyo. Sidaas darteed qofka way la fududahay marka la yidhaahdo waa tahriib, dhibaatooyin ayaa lala kulmaa, qofkii Ilaahay u qorayna waa ku dhintaa. Mar walba naftu mar ayay go'i lahayd, wuxuu is odhanayaa oo uu ku fikirayaa hadda awalba inay dhib tahay waad soo diyaargarowdee ee isaga nasiibso. Asbuuc walba waxaa baxaya boqolaal, isla waddadii iyo dhibaatadii ayay marayaan. Kan dambana kan hore war ma ka hayo. Xitaa meel heblaayo iska jira oo maafiyada dadka gadata halkaas ayay joogaane ka digtoonaada, oo meel heblaayo haddii uu gaari kaaga jabo harraad ayaa loogu dhintaayo ogaada. Wax haba yaraatee wacyigelin ah ma jirto. Shabakaddan lugta la gal. Sidaas ayaan aniguna isugu soo tuuray waddada cadaabta iyo geerida ee saxaraha Liibiya. Shabakadda maafiyada tahriibinta waa Soomaali iyo Suudaan iyo Liibiyaan isku xiran. Ragga madaxda ka ah shabakadahan waa badan yihiin, laakiinse qaar waaweyn ayaa ugu caansan. Iyaguna waxay leeyihiin mukhalasiin dadka u soo daba. Waxaa ku jira Soomaali xawaaladaha meelahaas dadka laga ganacsada jooga oo lacagaha u qabta maafiyada tahriibka, kuwaas oo macaamilkoodu uu kala duwan yahay. Qaar aad moodayso inaysan insaanba ahayn ama bini'aadam, wuxuushtana ay ka daran yihiin. Naxariis darrada, cadaabta iyo cadaadiska ay ku hayaan dadka la kala gadanayo. Aan u nimaadno heshiiska hore. Taariikhda waa muhiim. Taariikhdu waa 20-ka bisha shanaad 2008. Waxaa la joogaa Khartuum. Mid ka mid ah raggan wax tahriibiya kuwa ugu waaweyn Khartuum oo Soomaali ah oo nin odaya ah ayaa la ii geeyey. Wuxuu yidhi, adeer, ma waxaad u baahan tahay in Liibiya lagu geeyo? Waxaan ugu jawaabay, haa adeer. Wuxuu yidhi, guri ayaa lagu geynayaa ilaa bixitaanka wakhtigiisa. Waa guri u kuraysan oo dadka tahriibaya lagu urursho intaysan bixin. Waad cabaysaa, waad cunaysaa inta aad ka baxayso. Isbuuc walbana waxaa baxa koox, waa lagu qurxinayaa. Lacagta lagaa qaadayo ilaa xuduudda Liibiya waa $500 ilaa $600. Dadka meeshan lagu soo ururshay qaar ayaa mukhalisku uu ka soo daayay xabsiyada Suudaan si ay usii tahriibaan. Dadka halkaas ku urursan waxay ka kooban yihiin rag iyo dumarba. Heyb ahaanna waxay ka soo jeedaan gobollada waqooyi iyo koonfur. Bariga shishe cidi kagama jirto. Intii walba oo isku cida, isku gobola ama beela waa isku jicsin iyo fadhi. Waxaa loo sameeyaa hoggaan qolo walba lagala hadlo. Waxay isugu jiraan mooryaan dagaaladii sokeeye ama hogaamiye kooxeedyadii u ahaan jirtay maleeshiyo, dad dhowrsan, dad faalka dhiga, dad tukada ama kuwo Qur-aanka yaqaan. Luqadda Carabiga inta taqaano ama tacliinta leh way ku yar tahay. Waxaan filayaa guruubkayga aniga ayaa turjumaan u noqon doono. Aan u nimaadno Khartuum ilaa baadiyaha. Waa bilowgii safarka. Saacaddii la bixi lahaa ayaa soo dhowaatay. Dadkuna lacagtii way baxsheen. Waxaanu nahay 76 qof oo Soomaali ah. 9 ayaa dumar ah, 67-ka kale waa rag. Sagaalkan dumarka ah mid keliya ayaa la qabaa oo ninkeedii la socdaa. Wax carruura kooxda lama socoto. Dumarka da'dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa 30 sano. Waa hablo dhallinyaro ah. Hal dumara ayaad mooddaa inay da'aadda afartameyada ku dhex jirto. Raggu waa wada dhallinyaro. Aniga oo hadda 20 sano jiro iyo eynigayga iyo wax kaaga dhow, wax 30 sano gaaray way ku yar yihiin. Ninkaana tahriibinayo waa nin xariif ah. Suudaanna ilaa xukuumadda si weyn looga yaqaano. Askarta iyo saldhigyada oo dhan dadka joogo way yaqaanaan. Baabkiisa lama geli karo. Haddii aad xisaabiso lacagaha tahriibka, waxaad ka xisaabisaa tusaale ahaan 76 qof oo min $500 ah, waa lacag $38,000 ah. Asbuuciiba 50 qof ilaa 100 qof ayaa sidaas u baxaya. Waxaa ka dhex shaqaysta silsilad isku xiran Tripoli ilaa Liibiya. Laakiinse dhibaatada aanan ogeyn markaas oo gadaal nooga soo baxday waxay tahay, muharrib kasta markuu gacanta kugu dhigo lacag cusub ayuu kaa rabaa. Haddii kale meel ayuu kugu xiranayaa, mana ka bixaysid ilaa aad bixiso. Sida xoolaha oo kale ayaa markaas naloo kala gadanayay, sida aad arki doonto. Fuula gaariga. Habeenkii saq dhexe ayaana la toosiyey. Gaari caasiya ayaa nagula soo guray ilaa nagala keeno magaalada bannaankeeda. Kadibna waxaa nagula guray gaari loori ah. Waa gaari weyn dhabarkiisa annaga oo kadaloobsan. Meelna loo wado iyo dhinac adduun naga jiro ma naqaano. Rag iyo dumarba gaarigii ayaa nagula riixay. Xaggeena loo wadaa? Fikir adigu. Gaarigu waddada ayuu cagta saaray. Kadib markii uuna sagootiyey atoorihii tahriibka, waa ninkiina tahriibinayay, dhinaca Khartuum ayaan qabanay. Dabaylo xagaa ayaana garaacaya. Derbiga gaariga ayaan ku tiirsanahay. Fikirka ayaa xoogaa i jiitay. Waxaan isweydiiyey, maxay qadartu kuu qarinaysaa oo kaa horreeya? Ilaa Yurub sidee xaal noqon doonaa? Waddankee u gudbi doontaa? Shaqada aan heli doono iyo reerkaygii oo aan qaarna baadiyo uga soo kacay, qaarna Muqdisho oo dagaal ka socdaan uga imid, sideen wax u tari doonaa? Waxaan xasuustay hooyaday oo aan kasoo dhaqaaqay, iyada oo ii baahan, aabbahay oo da' sii noqonayay oo tuuladii mar walba intuu casar salaada ka istaago dhahaya, "Muslimow, faataxada ii soo mara, wiil ayaa iga maqane inuu nabad Ilaahay ku geeyo." Waxaa maskaxdayda soo hormartay ardayda Suudaanta ah oo dhulkooda ku nool, dowladda haysta, jaamacadda la siinayo, haba dhibanaadaane, laakiinse fursooyin aanan haysan heli kara. Waxaan is dhahay, adinka yaa dalkiina idiin diiday inaad ku noolaataan, inaad waalidiintiinna la joogtaan, eheladiinna ku dhex jirtaan? Yaa idin baday inaad qaxooti iyo tahriibo ahaataan oo silacan iyo saxriirkan aad martaan? Fikirkaas dheer aniga oo ku jira, gaariguna hawada cabaayo, waddooyin qardajeexa oo dad iyo duunyo aan u dhoweyn maraya, ayaan kusoo baraarugay iyada oo la leeyahay, subaxnimadii kasoo dega, halkan ayaad degaysaan. Meeshu waa dhul cidla ah, geeda yar oo gaagaaban ayaa ku yaal, ciid bacaad ah ayay u badan tahay. Halkii ayaa la yidhi ku daata. Gaarigiina waa baxay. Hal nin oo dameer haysta ayaa meesha jooga oo biyaha kusoo dhaaminaya. Wax kale ma yaalaan. Waxaan soo gaarnay goobtii saxaraha ahayd ee dadka lagu ururin jiray oo laysugu geyn jiray Khartuum bannaankeeda. Waa meel cidla ah, saxaraha ah, geedaha hoostooda dadka lagu daadiyo. Waxaad goglanaysaa maradaada, boorsadaadana waad barkanaysaa. Cirkuna waa kuu furan yahay, dabayluhuna hadba dhinac ayay kaaga imaanayaan. Dadka intooda badanna ciidda ayay seexdaan. Halkaas ayaa baabuur kale loogu keenayaa oo ay usii ruqaansanayaan xagga xuduudda, iyada oo mar walba saan filayo muharribiintu ay dhowrayaan waddada iyo sida uu xaalkeedu yahay. Sida caadada ah waa inay dadku halkan ka gudbaan maalin ama 2 maalmood gudahood, laakiinse annagu 9 cisho ayaan fadhinay. Hal mar ayaa wax la cunaa. Waa bariis qaraxa oo basal goosaar looga dhigay, biyahana waa la helaa. Maalmahaas aad ayaan ula yaabanayn bariis qalalan oo basal lagu goosaarayo, laakiinse wuxuu noo noqday maalmihii ka dambaysay sida hotel five star ah oo aan la heli karin. 2 maalmood oo naloo sheegay waxay nagu noqotay 9 cisho. Waxaana loo sheegay Khartuum markii aan kasoo bixaynay meeshaas in dhaqsi noogala qaadi doono, waa hal maalin ama 2 maalin gudahood, laakiinse 9 maalmood ayaan fadhinay oo.
oo dabayshu dhinac walba naga gelaysay. Waxa noogu daran waxay ahayd dabaysha iyo bacaadka. Waxaa dhici karto inaad seexato, kadibna aad soo kacdo adiga oo duugmay oo ciiddu ku qarisay. Haddii aan ka hadlo dadka meeshaan isugu yimid, dadkan aan socdaalka wada wadaagno waa dad ka yimid meelo kala duwan. Qaar waa mooryaan ama maleeshiyaadkii hogaamiye kooxeedyada. Qaadka ayay cunaan, sigaarkana aad ayay u cabaan, shaxda ama jarta ayay ciyaaraan maalintii, salaadna ma dukadaan. Laakiinse markaaad tidhaahdo walaalayaalow salaadda iska dukada, qaar ayaa ku caynaya, hooyadaa waxaas iyo waxaas. Qaarna waxay leeyihiin daahir mihin, dharkuna daahir iima aha. Kuwa ugu fiicanna waa kuwa ku yidhaahdo Ilaahay ha isoo hanuuniyo. Qaarna faal ayay dhigayaan, sida mid ka mid ahaa kooxdaynaas faal ayuu dhigay maalmo kadib, wuxuuna yidhi gaari ayaa jebi doona, dadna wax baa gaaraya. Waa dhici kartaa inuu male ku dhisay, waayo saxarahan gawaaridan oo ah kuwo wada fac weyn inay jabayaan ama hallaabi karaan shaki kama taagna. Qaar ayaa halkan isku shukaansanaya. Wiil dhallinyarada ka mid ah ayaa igu yidhi, niyahow gabadhan aan isla tahriibayno iguma heri. Waa muuqatay inay ishukaansanayeen. Waxaan ku yidhi sideen kuugu meheriyaa, weligeedii iyo dadkeedii cidba kama haynee. Waxay sameeyeen kadib ma garanayo, oo safarka hawsha badan ayaana kala mashquulisay. Kooxdayna oo dhan oo 76 qof ah, waxaa dumar ka ah 9 qof oo keliya. Inta kale waa rag dhallinyaro u badan. Dadka oo dhan waxay u qaybsan yihiin in waqooyi ka timid iyo in koonfur ka timid. Gobollada bari cidna kagama jirto. 27 wiil iyo gabar ayaa dhanka waqooyi ka socday. Waxaa goobta loo kala degay sidii loo wada socday ama isku raas loo ahaa ama isku jecsin. Koox yarba meel ayay degtay. Salaada 40% ayaa dukata. Dumarka ilaa 5 way dukadaan. Ragga dukada meel ayaan maalintii iskula jamacsan jirnay. Subaxa iyo habeenkana nin walba iyo meeshiisa. Ragga oo dhan da'dooda waa 20 ilaa 30 inta u dhexaysa. Dumarkuna waa sidoo kale. Hal haweeney ayaad moodaysay inay afartanaadka gashay. Dumarka hal mid ayaa ninkeeda la socdaa, inta kalena waa wada tahriibayaan. Waxaa ninkiina soo tahriibiyey ee Khartuum naga soo qaaday aan ku heshiinay maalin ama 2 maalin inaan halkan joogayno. Laakiinse 9 maalmood ayaan meeshaan cidlada ah fadhinay oo dabaylaha xagaaga na garaacayeen. Waxaa kaaga daran kulaylka oo darajada hawada ay isku shareerayso 50 digrii. Laakiinse qof walbaa wuxuu leeyahay dhib ma leh, berrito ayaa laga gudbayaa, Yurub ayaad tegaysaa, waxaasna waad iska hilmaamaysaa. Mukhalaskii markii aan aragno oo aan la hadalno oo aan weydiinno maxaana loo qaadi waaye, wuxuu leeyahay mukhalaskii Khartuum ayuu ku mashquulsan yahay, jabhad ayaa jirta, jidka ayaa xun. Mar ayuu noo yimid, raashiin kiish boorash ah iyo kiish basal ah ayuu noo keenay. Markii dambe oo aan soo baxaynana waa uuna soo sagootiyey. Waddadii xuduudda Liibiya ayaan ku jeednaa. Barqadii ayaan laba gaari oo luuriyaal ah fuulnay. Waa laba gaari oo kala ah Asiisu iyo BG luga badan. Bacaadka ayaa la dhex marayaa. Suudaan ayaa baabuurta wada, laba darawal, 4 kirishboy iyo Samaani oo ah badrooniga safarka wada. Waana Suudaani. Waa qandaraaska ninka soo qaatay oo annagana wada, oo kii Soomaaliga ahaa ka soo qaatay. Meesha la marayaa waa qardajeex tahriiba, waddo gaari loogu talagalay maaha. Labada gaari waa qanax aan meelna gaaraynin. Hawadu waa kulushahay. Sidaas darteed xoogaa yar markii la socdaba waa la istaagayaa. Bir ayaa xun, lug ayaa banjartay, biyaha ayaa kululaaday. Soo dega dhulka fadhiista. Maalintaas oo dhan waan soconay. Habeenkii oo dhan ayaan tukubaynay. Marna soco, marna fadhiiso. Subaxdii dambe waa berigii ayaa la yidhi ma dhaqaaqi karo. Ilaa 150 kiilomitir ayaan soconnay 24 saacadood. Guddi 3 ah ayay Soomaalidu leedahay oo kuwan kale la hadla. Gaarigii waa jabay. Markii aan meesha fadhiisannay, waxaan la hadalnay ninkii Suudaaniga ahaa ee tahriibka waday. Soomaalidii waxay tidhi ninkii Soomaaliga ahaa ee Khartuum fadhiyey nala hadalsii. Way la hadleen, wuxuuna yidhi meeshiina jooga, waan idiin imaanayaa. Raashinkii iyo biyihii waa yaraadeen, dadkiina waa tabar yariyey. Meel dhul bannaana oo aan geeda lahayn, geedaha yarna aan caleen lahayn, bacaad keliyana ah ayaa la yidhi ilaa berrito ayaan joogaynaa. Biyaha ha la cabbiro ayaa la yidhi. Habeenkaas meeshii ayaa la baryey. Meel ciid ah ayaa layska seexday, waxba lama karsanin. Waa 2 habeen iyo labadooda maalmood oo aan waxba la cunin. Wixii yaraa ee dadka jecsinta uga hara mooyee, taasoo 9kii cisho kusoo dhammaatay. Biyaha waxaa la bilaabay in naloo cabbiro. Koob yar ayaa nala siinayaa, caag yar oo nus liitar ah.
ayaa dhexda laga goynayaa. Rubiciisa 25 mililitir ayaa subaxii lagu siinayaa, ama wax ku karso ama cab. Haddii uu shaah kuu daran yahay, shaah ku karso, haddii kale hal mar fuuqso. Maanta oo dhan biyo dambe il saari maysid ilaa birrita subaxii. War saxaarihii aan 9-ka maalmood fadhinay ayaaba noo roonayd, saa biyaha ayaanba heli jirnay oo ninkii shaqaalaha ahaa ayaa dameerka mar walba kusoo dhaamin jiray. Laakiin horta shaaha maxaa lagu karinayaa? Ma maqal miyaa qalabka jidkan wax lagu karsado? Gasacadaha fuulka laga cunay ama furuudka laga dhammaystay ayaad shaaha ku karsanaysaa kuna cabaysaa. Haddaad doonto adiga faruuryaha ka gubo ama ha ku dilaacaan ama ha ku guduutaano. Galabnimadii markii dadku ay naf gaareen qaarna daatay ayaa intii oo kale loo miisay. Odaygii waa yimid. Subaxii dambe ayaa ninkii Soomaaliga ahaa ee Khartuum naga soo tahriibiyey, welina isagu mas'uul naga ah ilaa aan kuwa Liibiya ku wareegno, meeshii yimid biyana ma keenin. Laakiinse gaarigii ayaa birihiisa lasoo samaynayaa ayaa la yidhi, halkiina jooga. Ilaa 3 maalmood ayay qaadanaysaa in Khartuum inta la geeyo lasoo sameeyo. Gaariga hoostiisa ha la seexdo. Ninkii meelahaas duurka ah aadaya waa isaga, laakiinse haddii aad socotaba xaggeed aadaysaa? Waxaa bilowday su'aalo: warma sidaan ayaa lagu jirayaa ilaa xuduudda Liibiya? Sow lama odhan dhulkaba waxaa lagaga gudbayaa 5 ama 7 cisho? Haddana waxaan ku jirnaa 13 maalmood oo maalmaha ugu dambeeyey aan waxba dhuunta la marin. Alla nimanka tahriibka sameeyaa been badana oo arxan darana. Halkii ayaa dadkii ku daatay, nafna way haysaa. Mar ayay yidhaahdeen nimanka Suudaanta ee gawaarida wada, qoryo soo gurta aan shaah idin karine. Laakiinse yaaba socon kara? Haddii uu socdana yaa meeshaan qoryo ka helaya? Intaan cabbaar soconnay ayaannu qora qalalan oo shaah ku karsano weynay. Subaxii afaraad ayaa annaga oo nafa meeshii nagala soo dhaqaajiyey. Waxaan soconnay 24 saac oo xiriir ah, laakiinse qardajeex ah oo baabuurku marna ciid gelayo, marna uu fadhiisanayo, oo kolba meel saacad iyo ka badan la fadhinayo. Subaxii ku xigay ayaannu nimid meel durdur ah oo biyo ay ka socdaan. Ilaahay ayaa mahad leh, waxba yaan la cunin haddii biyo la helaayo ayaannu isdhahnay. Biyihii ayaa nagula sii daayey. Sidii xoolo xerada laga soo daayay oo kale ayaan ugu qamaamnay wixii socon karay. Biyihii ayaa si fiican loo cabay. Kadibna waxaa nagula guray hal gaari oo weyn, annaga oo 76 qof ah. Markii aan sidaas u dhaqaaqnay, mise waa gaari cabdibile ah, Toyota Land Cruiser ah, nuuca askartu qaadato ee dhabarka qaawan, ayaa meel halkan ah mud ka soo yidhi. Waxaana dushiisa saaran unug askartii Suudaanta ah ee xuduudaha iyo duurka ilaalinaysay. War ileentanna waa inoo laabnayd. Annagii naxdin ayaan is eegnay. Qof walba waxaa u sawirantay in dhaqsi loogu celinayo Khartuum, xabsiyadii Suudaantana lasoo booqanayo. Markiiba waxaa yeertay ka daata. Gaarigii ayaa la joojiyey. Askartii ayaa isku kaanya hareeraysay, waxaana nala amray in aan gaariga ka soo daadanno. Meel halkan ah ayaa nala tubay. Aniga ayaa laygu yidhi, soo bax si aan u turjubaano. La hadal adaa afkooda yaqaanee, maxay rabaan ayaa laygu yidhi. Askartii wax badanba ma sii sugine, waxay yidhaahdeen, qof walba waxaan ka rabnaa $100, haddii kale waan idin xirxiraynaa, Khartuumna dib ayaan idinkugu celinaynaa, haddii kale annagana afgarta. Talo ayaa nagu caddaatay. Dadka qaarkoodna lacagba ma haystaan. Seen yeelnaa ayaa la wada dhahay. Waxaan soo gaarnay annaga oo bannaanka nala tubay oo askartii Suudaanta meesha nagu qabatay. Dadku waa 76 qof oo Soomaali ah oo haddana hal gaari lagu guray. Askartii ayaa waxaan ku dhahay, niman yahow, annaga Soomaali masaakiin ah oo tahriibaysa oo adduunkaas Ilaahay calaf ka doonanaya ayaanu nahay. Dhibaato idinma wadno, waxna ma haysano. Askartan ninkii u madaxda ahaa ayaa wuxuu yidhi, annagu waanu ognahay inaad tahriib tihiin, dhibaatana idinlama rabo, laakiinse qofkiiba $100 ha bixiyo, waa idinsii daynaynaa, haddii kale dib ayaan Khartuum idinkugu celinaynaa. Waxaan ku yidhi, ikhwaanii, dadku hadda ayay muddo safar ku soo jireen, duurkan rafanayeen, sahaydiina waa ka dhammaatay, waxba ma haystaan, waa dad masaakiin ah. Wuxuu yidhi, idinka ayay idin taallaa, qofkiiba $100 ha iska bixiyo, dumarka ayaan idiin dhaafaynaa. Sidii aan nimankii u gorgortamaynay waxaan isla gaarnay $20 qofkii inay ka qaataan, dumarkana ay iska dhaafaan. Lacagtii ayaan soo ururinay. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, fuula gaariga. Allahayow, maxaa noo qoran? Qofna waxa looxa loogu qoray ma oga. Markii aan isdhahno dhibkii waa dhammaaday hadda oo waa la soconayaaba, waxaa noo bilowdo bog cusub oo kii hore ka daran. Dad badan oo tahriibka soo marayaa ma oga waxa la marayaa si maalin maalin ah waxaa looga dul maraa uun dhibaato ayaa jirta.
Sidaan xitaa annagu marna uma suuraysan, laakiinse maalinba maalinta ka dambaysa way kasii adag tahay. Maalintii oo dhan waxaan soconnay wax aan ka badnayn 80 kilomitir. Kadibna markii uu gabalku noo dumay ayaa la yidhi halkan ayaa la baryayaa caawa oo baabuurtii Liibiyaanka ayaa inoogu imaanaysa. Saddex gaari ayaa la keenayaa oo la idiin qaybinayaa. Laakiinse subaxii waxaa la helay hal gaari oo Land Cruiser ah, Cabdibile Soomaalidu ay u taqaano. Annaguna waxaanu nahay 76 qof. Waxaa la yidhi labadii gaari ee kale goordhow ayay imaanayaan ilaa galabta. Gaarigan haddana qayb ha sii raacdo. Koox 27 qof ah oo wada socotay oo isku jecsin ahayd ayaa gaarigaas raacday. Mar dambe ayaan ogaanaynaa inay naga nasiib wanaagsanaayeen. Qofna waxa u qoran ma dhaafi karo. Gawaaridii kale galabta ama berrito ayay imaanaysaa. Waxay noqotay 16 maalmood in aan meeshaas fadhinno, maalinba maalinna loogu dhiibo. Meesha aan joogno geed kuma yaallo, xitaa kama dhawa. Waa saxaro cidla ah, dhulkaa dheer, cirkaa dheer. Haddii aad dhinac walba u socoto, qoray qalalay inaad hesho lagama yaabo. Dhinac kasta waa isku mid. Maalin walba qofka waxaa la siiyaa afar xabbo oo balax ah ama timir ah, waa timir busura, iyo halka boosho oo biyo ah. 24kii saacba qof walbaa intaas ayuu leeyahay. Waa afar xabbo oo timir ah iyo ka boosho biyo ah. Maalinta oo dhanna wax kale indha saari maayo. Dadku maalmo kadib tabardarro iyo xanuun ayay la daateen. Qaar ayaa iska suuxsan, qaar ayaa taahaya, qaar ayaa xanuunsan, gaar ahaan dadkii sigaarka cabi jiray oo dhibaato weyn ay qabsatay. 16ka maalmood hal habeen ayay bariis qalalan dadku u kariyeen. Hal maalinna qoryo raasada ayay dhaheen aan shaah idin karinee. Saxaraha ayaa intaynii socon kartay ku yaacday. Hal qorina waa la soo waayey oo deb lagu shito. Waxaa la yaab leh bini'aadamku marka diinta iyo dareenku ka dhammaado inuu isku beddelayo bahal haba yaraatee wax naxdina iyo naxariisa midna lahayn. Nimanka dareewallada iyo shaqaalahooda iyo ninka safarka tahriibka hogaaminaya ee Suudaanta ah waxay wataan neef weyn oo lo' ah hilibkiis oo la qalajiyey oo baabuurka korkiisa u suran. Hadba xoogaa yar ayay goostaan oo karsadaan, maraqiisana cabaan, hilibkiisana cunaan. Halka boosho qofna uma taagaan. Dadkii oo meesha daadsan oo indhaha ku soo eegaya oo dhimanaya ayay halkaas kore debkooda ku shidanayaan, waxna ay ku karsanayaan. Meelaad u cararto ma taqaanid. Gabdhihii ayaa yidhi waan soconaynaa. Markii ay cabbaar socdeen oo ay 10 kilomitir socdaan oo geedna ay arki waayaan ayay soo noqdeen. Habeenkii dadka intiisa badan gaariga hoostiisa ayay jiiftaan. Maalintiina meesha ayaa la wada harsadaa. Dadka intiisa badan maba dhaqaaqi karaan oo naftii ayaaba kalxamaha u taagan. Qof qof ayaa weli dhaqdhaqaaq ku sii yaryahay. Subaxii 17aad ee aan goobtaas fadhinno ayaa la yidhi baabuurtii Liibiya ka imaanaysay waa diyaar, soo fuula, meel dhow ayaan ugu tegaynaaye. Waa soo luudnay. Gawaarida dadka qaar maba fuuli karaan, waa in la qaado, qaarna naf weyn maba hayaan. Waxaanu nimid laba buurood oo yaryar dhexdooda, halkaas oo aan ugu nimid laba gaari oo kuwa Soomaalidu u taqaano Cabdibile ah. Waa nimankii Liibiyiinta ahaa ee nagala wareegi lahaa Suudaanta. Waa wejiye cabsi leh. Nimanka Liibiyiinta ee labada gaari wadaa waa shan nin. Waa niman dalka Jaad iyo Liibiya u dhexeeya oo madmadow. Waa niman wejigooda laga boqo oo wax naxariisa aanay ka muuqan. Guulguulka iyo canaanta iyo hadalka ayaa durbaba ka garanaysaa waxa ka dambeeya. Labada gaari ee Cabdibilaha ah xagga Liibiya ayay u jeedaan. Gaarigii looriga ahaa ee weynaa ee Suudaantu wadatayna wuxuu u jeedaa xagga Suudaan. Waxaa u dhexaysa masaafo aan ku qiyaasi karno 25 ilaa 30 mitir. Gaarigii Suudaanta haddii aan kasoo deganay ee dhulka nala dhigay, waxaa nala hadlay ninkii Suudaanta u weynaa. Wuxuu yidhi nimanka Liibiyaanka lacag cusub ayay rabaan, waayo kharash cusub ayaa la soo galay. Waana arrin ay isla og yihiin kooxahan wax tahriibiya. Mid kastaa marka uu kan kale gacanta kuu gelinayo ayuu kaa iibsanayaa, maxaa yeelay wax damaanad ah ma jiraan, wax lagaaga baqaayana ma leh. Haddii aad meesha ku dhimato iyo haddii lagugu hilmaamo, cid iska kaa weydiinayso ma laha. Xagga ehelkaagii iyo Soomaalidana waxaa tahay nin tahriibka ku dhintay. Haddiiba lagu ogaado oo lagu soo sheego, cid aad u qoran tahay, cid la xisaabtamayso nimankan, cid ka dambaysa oo ay ka baqayaan midna ma jirto. Waxaa lagu yidhi laba kooxood ayaa laydiin qaybinayaa, qayb kastaana gaari ayay fuulaysaa, qolo kastaana $1000 ayay bixinaysaa. Annagii ayaa isqabannay. Qolo waxay tidhi lacagtii waan soo bixinay ilaa Liibiya, maxay tahay lacagtan cusub ee aan bixinaynaa?
Qolona waxay tidhi, war meeshaan waa saxaro cidla ah, wax aan qaban karnaana ma jiraan ee lacagta aan iska bixinno. Qoladaasi maba daahin oo koox wada socoto oo hal qoys oo kale ah isna fahamsan ayay ahaayeen. Lacagtiina kaash ayay ku bixiyeen. Annaga kooxdeena qaarkood lacagba ma haystaan, aniga ayaaba ka mid ahaa oo $20 ayaan markaas lacagba ka haystaa. Surwaalka laabkiisa hoose ayay ku jirtaa lacagaha, meel adag oo hoose oo doqon magarata ah ayaa la gashtaa, sida surwaalka laabkiisa hoose oo lagu tolo iyo wixii la mid ah. Ninkii Suudaanta watay ee Samaani ayaan la gorgortamay. Waxaan isjiidnaba waxaan la gaaray kooxdayna inuu ka qaado $400. Kadibna markii aan u dhiibay wuxuu ii soo celiyey $50, maadaama aan turjubaan u ahaa, oo igu yidhi adigu jidka ku mar. Xaaladdu markii ay halkaas marayso, nimankiina aan kala baxnay, qoladii Suudaantana ay kuwii kale nagu wareejiyeen, laakiinse aan weli gawaarida la fuulin, Suudaantiina ay weli taagan tahay. Waxaa qoladii Liibiyaanka ahayd u yimid gaari kale oo Cabdibile ah oo dad Eritrea ah waday oo meel dhow intuu ku soo daadiyey kuwaan u yimid si ay isula jaan helaan. Dhinacooda ayuu gaarigii soo istaajiyey xagga Liibiya isaga oo u jeeda oo matoorkuna u shidan yahay ayuu kasoo degay. Albaabkana waa u furnaa. Kuwa annagana qaadi lahaana waxay ku foorareen shaag baabuurta mid ka mid ah ka halaysan oo ay hagaajinayeen. Waa soo dul istaagay isaga oo leh, miyaydaan dhaqsanaynina? Suudaantiina xaggaas meel ah ayay weli taagan yihiin oo inay dhaqaaqaan ayay isku diyaarinayaan, annaguna dhexda ayaan tubanahay. Jabhadda Cadli Walmusaawaad waa tan mud soo tiri. Iyada oo sidaas loo yaallo, wakhtiguna uu galab yahay, casarkii galay ayaa halkan waxaa kasoo mud yidhi gaari kale oo Cabdibile ah oo ay saaran tahay koox askar ah oo tobaneeye ah oo hubaysan oo jabhadda Cadli Walmusaawaad ee Suudaanta mucaaradka ku ah. Daqiiqado yar kadib waxay kasoo daateen gaarigii iyaga oo meesha isku hareereeyey. Qaar waxay markiiba qabteen gaarigii Suudaanta, gacanta ayayna ku dhigeen. Kuwii kalena dhinaca kuwii Liibiyaanta ayay soo aadeen. Ninkii watay gaarigan Eritriyaanka ah gaarigiisu waa uu shidnaaye, markiiba shirka ayuu ku booday, marsho ayuuna geliyey oo lugaha ayuu wax ka dayay. Waxaa ka daba booday oo gaariga dushiisa haleelay laba nin oo kale oo kuwiina wadi lahaa ah. Gaari xoogaa cuseybana waa ahaaye, cagaha ayuu wax ka dayay. Gaarigii jabhadda oo dhowr nin ay saaran tahay ayaa ka daba tegey, xabadana ku riday. Gaariga jabhadda qori weyn ayaa saaran, sida kuwa Soomaalidu ku dagaalanto oo kale oo tiknikada loo yaqaano. Wax yar kadib, qadar 2 daqiiqadood ah, ayaa gaarigii jabhadda oo gaarigii cararay soo qabtay soo noqday. Darawalkii Eritriyaanka waday furihii gaariga ayaa laga qaaday. Nin jabhadda ka mid ah ayaa loo dhiibay oo lagu yidhi, gaarigan kaxeey oo saldhiggii geey. Sidaas ayaa gaarigii isku dayay inuu cararo lagu qaniimaystay. Suudaantii maxaa ku dhacay? Jabhaddii waxay markiiba warays ku bilaabeen kooxdii Suudaanta ahayd. Waxaa la weydiiyey, yaa madax ka ah kooxdan? Ninkii Samaani ahaa ayaa yidhi, waa aniga. Ninkii jabhadda watay ayaa ku yidhi, waan ognahay inaad dadkan masaakiinta ah 16 cisho aad meel meeshaan ah ku haysay oo aan dheerayn, aadna ku rafaadisay. Mid mid ayay u waraysteen magacyadooda, qabiilooyinkooda. Waxaa soo baxday oo caddaatay nin inuu reerka madaxweynaha Cumar Albashiir yahay. Kaas dhinac ayaa loola baxay, isla markiina garaacid ayaa lagu bilaabay. Waxaana lagu yidhi, adigu martiqaad gaara ayaad leedahay. Waxaanba u qaadanay inay dhici karto inay ama dilaan ama xirtaan. Kuwii kalena meel ayaa lagu ururshay. Annagu meesha ayaan tobannahay, cidna waxba nama yeelin. Maxaa tihiin ayaana la yidhi. Aniga ayaa la hadlay, waxaan ku yidhi, waxaanu nahay Soomaali tahriibaysa oo masaakiin ah. Kooxdii Eritriyaanka ahayd ee meesha uu ku daadiyey gaarigii la qaniimaystana waa la soo qaaday oo dhinacayna ayaa lasoo tubay. Waa tii aan idiin sheegay inaan 16 cisho waxba naga degin oo aan ka ahayn afar xabbo oo timir ah iyo kabasho biyaa maalinkii oo dhan. Jabhaddii waxayna yidhaahdeen, gawaaridan fuula dad yahow, oo wax walba oo aad ka cuni kartaan amaba ka cabi kartaan xor ayaad u tihiine cuna. Iyaga laftooda waxay wateen buskud ay xoogaa noo daadiyeen. Nimankii mukhalasiinta ahaa ee cadowga ahaa Ilaahey waa nooga aaray. Gacanka xoog badan ayaa heshay. Baabuurtii ayaa hal mar lagu yaacay. Nin biyo hela oo ay biyo u darnaayeen, nin cunto hela, nin gasacad garaacda, nin xabad kibisa oo qalalan meel ka hela, rag iyo dumar qof walbaa wixii ku soo aaday ayuu cunay. Kuwiina iyaga oo dullaysan ayayna daawanayaan annaga oo baabuurtii faganayna. Kuwa Suudaanta ah 16kii maalmood raashinkii ay iyaga kaligood cunayeen ayaan hadda hortooda Ilaahay amarkiis ku cunaynaa. Ilaahow adigaa qaadira. Waxaanse la yaabay dadka Soomaaliyeed qaar ayaa ka dhowrsaday nimanka xoogga lagu haysto waxooda inay boobaan.
Sidaas darteed dadkii ku yaacay kama qayb gelin. Xoogaa biyo ah oo jabhadda wadatay ayayna siiyeen, oo markii ugu horraysayba dadkii nafta ayaa ku soo noqotay. Kooxdan jabhadda ah waxaa hogaaminaya nin aan da'diisa isdhahay waa dhowr iyo 30 jir, aadna uma dheera mana gaabna. Waa nin dhuuban, cimaamad shaal yar ah ayaa duub ahaan ugu xiran, ger yar oo dhuuban ayuu leeyahay. Surwaal dheer iyo shaati aad mooddo kuwa Bakistaanka oo kale oo sii daysan ayuu gashan yahay. Buug iyo qalin ayuu gacanta ku sitaa. Ragga la socdaa isku wada lebis maaha. Qaar ayaa dharka askarta ku labisan, qaarna cimaamad weyn oo cad oo tan Suudaanta ah ayay xiran yihiin, qaarna marada sariirta lagu goglo ayay hoos gunti u xiran yihiin. Midba wixii uu arkay ayuu sitaa. Wuxuu amray gaari iyo laba askari iyo laba Soomaali ah inay baxaan oo biyo ay doonaan. Intaynii kalena annaga oo baabuurtii faganay oo buskud iyo cuntoba wax dhidhiminay ayaa meeshaynii nala tubay. Dhinac waa Soomaalidii, dhinac kale oo nagu dhowna waa Eritreyaankii oo dumar iyo carruur u badan. Sidaas waxaan mar kale ku noqonnay 76 qof. Annaga ewel waxaa naga tegey 27 qof, haddana 27 Eritreyaan ah ayaa nagu soo biiray. Markaa 49 Soomaali ah iyo 27 Eritreyaan ah ayaanu nahay. Waa markii ay noogu darnayd intii aan soo soconnay. Gaajo aragnay, harraad waa aragnay, askar iyo xabsi waan ku sigannay, hadba baad nagala qaad. Laakiinse caawa waa imtixaankii ugu horreeyey uguna dhibka badnaa, oo ah nimankii jabhadda qaar ka mid ah oo gabdhaheennii Soomaaliyeed hunguriyeynaya. Wakhtigu waa fiid. Nimankii biyaha doonay oo ninkii madaxda ahaa ku jiro way maqan yihiin. Nimankii tahriibka dhammaantood waxaa lagu kuusay hal meel. Jabhadda markii hore waxay baarteen qoladii Eritriyaanka ahaa. Rag yar oo ilaa 8 qof ah ayaa ku jiray oo gaalo u badan. Kadibna annaga ayay noo yimaadeen. Qof walba xabad sigaar ah ayay u taageen, xitaa dumarka. Kuwii cabi jiray waa ka qaateen, intaynii kalena waa diidnay. Kadibna wayna baarteen. Waxba noogama tegin wixii ay heli kareen oo meelaha hoose aan lagu qarin. Waxaan soo gaarnay anigu fiidkii markii la gaaray ninkii jabhadda u madaxda ahaa iyo colkii uu kaxaystayna ay weli dhaankii ku maqan yihiin, labada reer ee Soomaalida iyo Eritriyaankuna is ag degan yihiin. Anigu wakhtigaas intaan cishe iyo maqrib isku dukaday ayaan seexday. Wax yar kadib waa laiga soo kiciyey si aan ula hadlo nin noo yimid, mise waaba askari ka mid ah jabhaddiina haysatay. Madaxa iyo afkuba waa u duuban yahay, qorina waa uu wataa oo garabka u suran oo xagga dhulka afkiisa u jeedo. Annagu waa urursannahay, dumarka dhinac ayay joogaan, ragguna dhinac. Gabdhaha sida aan sheegay waa 8, mid ayaa ninkeedii la socdaa, inta kalena kaligood ayay tahriibayaan. Hablo dhallinyaro ah ayayna u badan yihiin, waxaan hal qof ka ahayn. Ninkii jabhadka ahaa markii aan la hadlay wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan dumarka waraysi ka qaadno, weliba mid mid. Waxaan ku yidhi, dumarka kaligood sideed u waraysanaysaa? Miyuu arrinkaasi idiin bannaan yahay? Wuxuu yidhi, amarku waa sidaas. Waxaan ku yidhi, qof walba iyadoo maxramkeeda la socdo halkan horteenna ah waxa aad rabtaan ku weydiiya. Isla mar ahaantaa waxaan af Soomaali u dhex geliyey aniga oo dadka la hadlaya. Nimankan dumarka ayaa hunguri ka galay, xaaladduna waa khatar ee gabar walba qof ayaynu dhehaynaa waa ninkeedii, ee rag iyo dumar sidaas ha la ogaado. Gabar walbaana nin agtiisa ha iska fadhiisato iyada oo aan taabanaynin, sidaas ayaa uga dhib yar inuu ninkaani jiito. Kadibna waxaan dhahay aniga oo Carabi iyo af Soomaali isdhex gelinaya, si jilid iyo dhaqdhaqaaq yarna uu la socdo oo aan askarigu igu dareemi karaynin. Heblaayo intaan gabdhaha xaggooda eegay, ninkaaga hebel u tag, adigana xaaskaaga agtaada fadhiisi. Ninkii askariga ahaana waxaan ku leeyahay aniga oo marna xaggiisa eegaya marna xagga dadka, eeg haweeney kastaa ninkeedii waa kan. Waxaan filayaa inay ahayd fikrad Ilaahay uu waafajiyey, si fiicanna aan u jilay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Waxaa xoogaa hakatay gabar gabdhaha ka mid ahayd oo tiri, sideenu dhinac fadhiistaa ninaan maxram ii ahayn amaba aan i qabin? Saxaraha Liibiya ayayna jeexaysaa muxrim la'aan, Yurubna way u socotaa. Waxaan ku yidhi, haddii aadan sidaas yeelin waxaad khatar ugu jirtaa ninkan in aan kaa celin kari weyno, dhaqsi u istaag. Dadkiina waa ku qayliyeen. Markaas ayay oggolaatay. Gabadhaas maalmo kadib saxaraha ayaannu ku aasi doonnaa, Allaha u naxariistee. Gaajo iyo harraad markii loo leeday oo 12 qof nooga dhinteen saxaraha dhexdooda, naagtii ninkeedu dhaanka ku maqnaana sidii ayaanu u sheegay si uu hadalka hadhow dhab u noqdo. Waxaanu ku yidhi, gabadhaas soo hartay waa midda ninkeedu uu dhaanka ku maqan yahay, iyadana gabdhaha kale ag fadhiiso ayaan ku dhahnay. Wuxuu yidhi isaga oo qoriga xaggayga u soo jeediyey, Riwaayad ayaad dhigaysaa ee haddaadan ka leexanna xabad ayaan kugu dhufanayaa. Waxaan ku yidhi, anigu sidii ay wax u jireen ayaan kuu sheegay. Haweenkaanna waa dumar la qabo oo nimankooda la socdaan, mid walbana ninkeeda ayaa la socda, dadkana faraha taagtaaga ayaan ku dhahay. Xoogaa haddii uu hanjabaad iyo cagajugleyn igu sameeyey, qorigiina xabadka iga saaray, dadkuna ay dhiirigelinayaan oo ay leeyihiin ha biqin, ha ka cabsanin, kulligeen waa kula wada dhimanaynaa, dumarkuna oohin iyo welwel ay isku darayaan, ayaa Ilaahay naga kaxeeyey oo uu dib u gurtay. Alxamdulilaahi, neef weyn ayaa naga soo baxday, Ilaahayna waan uga mahadinay oo bahalkan naga kaxeeyey. Laakiinse nasiib darro, wax yar kadib waxaan maqlaynaa dumarkii Eritriyaanka ahaa oo ninkii bahalka ahaa jiitay oo qayladoodii ay baxayso iyaga oo la farxumaynayo, cabaadkooda ayaa yeeraya. Saq dhexe ayaa ninkii jabhadda watay iyo dhaankiiba soo noqdeen, biyo fiicanna way keeneen ilaa laba jirigaan oo waaweyn. Biyahana meel ilaa 80 kilomitir noo jirto ayay ka dooneen. Dadku biyihii ayay cabeen oo si fiican uga noolaadeen, inkastoo qofku maadaama uu muddo cunto la'aan iyo biyo la'aan ahaa oo ay aad u liitaan, taas oo keenaysa inaan biyaha xitaa lagu wada fasixi karin. Habeenkii sidaas ayaa lagu bariyey. Subaxii dambe ninkii jabhadda watay ayaa noo yeeray. Wuxuu yidhi, Soomaalidiina $3,000 ayaad bixinaysaan, waa haddii aad rabtaan in laydin sii daayo, haddii kale saxarahan ayaad gaajo ugu dhimanaysaan, waayo baabuurtu annaga ayay qaniimo noo tahay oo qaadanayna. Waxaan ku yidhi, nin yahow, 16 cisho ayaan waadi mala ka fadhinay sida aad og tahay, ka horna 20 cisho ayaan safar Suudaan dhexdeeda kusoo jirnay. Askartii Suudaanta ayaa lacag naga qaadatay, oo kuwan tahriibka ayaa naga qaatay, oo kuwii hore ee Khartuum ayaa naga qaatay, oo xalayba askartaada ayaana baaratay oo wixii ugu dambeeyey naga furtay. Dadkaanna waa rafaadsan yihiin, waana dhibaataysan yihiin. Inaad iska kaanyadaysaan ayaan kaa codsanaynaa. Haddii aadanna dayn karinna xitaa noo dhoweeya meel deegaan iyo bini'aadam ka dhow yahay, xitaa Daarfuurna geeya haddii aad doonaysaan. Wuxuu yidhi, xukuumadda Suudaan sidaad u aragtaan? Waan ognahay inay mucaaradkeedii yihiin, haddii aan ammaanana nala dili karo. Waxaan ku dhahay, waa xukuumad daalima oo gardaran oo tacdiyo badan dadkeeda ku samaysa. Wuxuu yidhi, waayahay, waan idinsii daynaynaa, laakiinse dadkan reer Eritrea ayaad qaadaysaan, waayo baabuurkoodii annagaa qaadanay. Labadiina baabuur ayay Soomaalida iyo Eritriyaanka wada raacayaan. Ma diidi karin xaaladdaas, walow 80 qof sida laba gaari oo haddana cabdibile ah loo saarayo aanan garanaynin. Waxaan ku dhahnay samcan wadaaca. Waxay dhaheen fuula baabuurta. Baabuurkii koowaad ayaa la yidhi Soomaalidu ha fuusho ilaa 40 qof, inta Soomaalida ka soo hartaana gaariga kale ha fuulaano, kadibna kaas labaad Eritriyaanku ha dhammaystiraano. Sidii ayaa la yeelay. Gaarina waxaa fuulay 39 Soomaali ah, 10kii kale ee Soomaalida ahaana iyo 27 Eritriyaan ahna gaarigii kale ayay fuuleen. Intaas waxaa dheer nimankii tahriibka ahaa ee na watay iyo darawaladii. Ninkii jabhadda watay wuxuu darawaladii u qoray warqad ku socota ciidamada jabhadda ee naga horreeya, wuxuuna u tilmaamay jidka uu maraayo ee ugu dhow xuduudda Liibiya. Wuxuuna yidhi, ciddii aad aragto ee ciidankeenna ah warqaddan tusi, waa lagu sii daynayaa. Berritona barqadii waxaad gaari doontaan Kafra oo xadka Liibiya ah. Waxaan kasoo dhaqaaqnay ku dhowaadka 11-ka subaxnimo, labadii gaari oo ciirciiraya oo sida koronkorada oo kale loo saaran yahay, dadkuna ay isdul saaran yihiin. 39 qof oo gaariga korkiisa saaran, rag iyo dumar, waad garan kartaa. Haddii qof ama laba qof ay kugu fadhiistaan ayaad nasiib leedahay, oo aan intaas ka badan ku buuran. Xaggee loo socdaa? Darawalkiina waday wuxuu ka baqay warqaddan loo qoray inay shirqool tahay oo qolada kale ee jabhaddaas ah marka uu gaaro ay gaariga ka qaataan, sida gaarigii hore ee Eritriyaanka waday loo dhacay. Sidaas darteed wuxuu qaaday waddo kale oo fog oo uusan aqoonin, wuxuuna u jihaystay xagga xuduudda Masar, taas oo wareeg dheer noqonaysa. Teleefoonkii turaayada ahaa oo dadka lagala hadlayay oo raggan tahriibka ay haysteen waxaa qaatay raggii jabhadda ahaa, inkastoo ay mar dambe naga daba keeneen oo ay soo celiyeen. Abbaaraha duhurkii markii ay ahayd ayaa gaarigii aan saarnayn biri ka jabtay, ciiddana afka la galay. Darawalku waa Liibiyaan madow oo reer Jaad ah, wax naxariisana aysan agtiisa soo marin. Wuxuu yidhi, gaariga hooska mara oo ciidda ka qaada. Annaga gaarigii ayaan kasoo deganay intaynii dhaqaaqi kartay oo gaarigii hoosta ka galnay, annaga oo isku dayayna inaan ciidda ka bixinno. Gaarigii kale ee 10-ka Soomaalida ah iyo Eritriyaanka kale ay saarnaayeenna wuuna ag taagan yahay, iyada oo halkaas la maraayo, wakhtiguna uu kulul yahay, saxaro cidla ahna la maraayo, ayaa Soomaalidii gaariga kala saarneyd ee 10-ka ahaa iyo Eritreyaankii uu dagaalka dhex dilaacay. Hal mar ayaan waxaan ka war helnay gaarigii oo dagaal ka huray, gacan iyo adinna laysku garaacayo. Warma dadkii maatada ahaa ayaa diriraya. Soomaalidii ciidda halkan faraha kula jirtay hal mar ayay dhanka kale u yaaceen si ay dagaalka uga qayb qaataan. Markii raggii Soomaalida iyo Eritriyaanka ay foodda isdareen ayaa dumarkiina isku soo boodeen. Mid timaha laga jiido iyo mid qaniyo lagu dhego iyo mid hoosta la gashto ayay noqotay. Nimankii tahriibayaashan watay dagaalkii waa qaboojin kari waayeen. Kadib mid ka mid ah ayaa gaarigii mooteeyey. Dadkii is haystay ayuu ku qaaday inuu dulmarsiiyo ayuu rabaa. Markaas ayay kala carareen. Waa ku ceyrsaday oo marba dhinac ugu qaaday ilaa fiinfirirtay la kala noqday, oo gabar yar oo baabuurka korkiisa saarnayd oo 12 jir meelahaas ah gaarigii dushiisa kasoo duushay oo dhinac iyo garab ka jabtay. Kuwii dagaalamayay markii uu kala ciirshay ayuu intaynii gaariga kale hoos joogtay ku keenay. Malaha wuxuu ku tashnaa inuu qaar badan saxaraha ku aaso. Ilaahay ayaase naga samata bixiyey. Anigu waxaan korka ka fuulay dhagax weyn. Markii uu gaarigii joojiyey ayuu yidhi, dhammaan wixii mindiye haysta halkana soo dhigaano. Qof mindi ama bir wax goysaa wato ma fuulayo gaariga. Qofkii juuq yidhaahdo amaba madaxa kor u qaado wuxuu ku garaacayaa tuba dheer oo uu wato oo 2 mitir ah. Haddii uu hadalka sii badiyana gaariga ayuu ka tuurayaa. Waa dad araggoodu ku cabsi gelinayo. Ninkii gaarigiisa jabhad u qaadatay oo nala socda ayaa ugu naxariis roonaa. Isaga keliya ayaa ka dukan jiray nimankaas. Soomaalida oo dhan waxaa markaas ka dukanayay aniga iyo wiil kale. Mid saddexaadna marmar ayuu nala dukan jiray. Sidaas darteed ayuu ninkan Suudaaniga ah ee dukadaa marmar ii naxariisan jiray maadaama aan wada dukanno. Magaciisa Aadam ayaa la dhihi jiray. Baabuurkii waa la xirxiray. Wakhti badan oo xargo lagu dhuudhujiyey kadib gaarigii waa dhaqaaqay. Maalintii oo dhan waan soconay. Habeenkii markii uu dumay ayay meel joojiyeen ilaa uu dayaxu ka soo baxayo. Waayo nalka inay shidaan ma rabaan baqdin darteed. Mar kasta waa in la sugaa dayaxa, markaas ayaa la dhaqaajinayaa iyada oo lagu soconayo iftiinka dayaxa. Maalintaas oo dhan iyo habeenkaas waxba nagama deganin, cunto iyo biyo midna. Waxaa oon noogu dambaysay ama waxaan cabno amaba cunno biyihii shalay jabhadda nagu waraabisay. Dhulku waa wada saxaro, dhinac walbaana cirka ayaa kusoo celinaya oo meel walba cirka iyo ciidda way isku dheggan yihiin. Wax dhaqdhaqaaqa ama nolol kala ah haba yaraatee ma arkaysid. Nimankan biyo iyo cuntaba way wataan, laakiinse adiga kuma soo eegayaan. Waxaa la marayaa 21-kii Juun 2008. Maalintii waa kulayl aad u daran. Habeenkii ayaa xoogaa neecow ah oo marmar qabow soo dhacdaa. Awalna 17 maalin ayaan afar xabbo oo timir ah iyo kabasho biyo ah kusoo joognay. Dadka nolol kama muuqato, way iska socdaan, qaarna waaba socod gebeen, waa in la saaro gaariga. Habeenbarkii ayay waxay yidhaahdeen qof kasta carrabka ayaa loo qoynayaa. In kabasho ka yar cantuugo warkeed daa ayay noo qaybiyeen. 22-kii Juun markii dayaxu soo baxay ayaan dhaqaaqnay. Gaarigu xitaa marka uu socdo waa luudayaa culayska, gabowga iyo duruufta waddada darteed. Waagu markii uu dilaacay ayaa xoogaha la joojiyey. Afar qof ayaanu ku dukannay dadkii 80-ka ahaa. Nimanka Eritriyiinta badankooda waa nasaaro. Waxaan ka arkaynay saliibka iyo baryadiisa mararka qaarkood. Kadibna waa la dhaqaajiyey. Qoraxdii waa soo kululaatay, dadkiina waa isdul saaran yahay. Waxaa bilowday suuxitaan. Dadka qaar ayaa waxay bilaabeen inay iska miir beelaan, qaar badanna maba isdhaqaajin karaan, hadalna waaba gebeen. Gaariga kama degi karaan, hadday degaanna maba fuuli karaan. Gaarigii ayaa intii qaylin kartay garaacday, way qayliyeen. Abbaaraha 3da galabnimo ayuu joojiyey gaarigii. Wixii dhaqaaqi karay ayuu yidhi saf soo gala. Xooga biyo ah ee uu hayay ayuu bensiin ku walaaqay. Wuxuu yidhi qof walba halka boosho oo biyo ah ayaa la siinayaa. Dadka qaar way diideen basiinka, aniga ayaa ka mid ahaa. Dadna way cabeen oo ay ku dhibaatoodeen. Waxay ku waasheen hunqaaco intii basiinka cabtay iyo miirbeel iyo xanuun. Gabalku markii uu dhacay ayay meel istaageen. Dadkiina way isdaadiyeen wixii dhaqaaqi karay. 39 qof ayaa gaarigayna saarnaa. 17 qof keliya ayaa miir qabay. 22 qof oo giddigood rag ahna xanuun iyo miirbeel ayaa ku dhacay. Qaarkood dadku waxay dhahayeen warkan waa dhintaye, aan gaariga ka tuurno, culayskiisa ay naga yaraadee. Habeenkii meeshaas ayaa la degay oo la seexday. Waxna dhuunta lama marin, biyo iyo cunno midna. Meesha dadka xaalkoodu uu sidaas yahay, kuwan muharibiinta ah ee Liibiyaanka ah wax bay karsanayaan, hilib iyo maraq, biyo ayay cabayaan, qofna soo eegi maayaan. Qofkii dhintaa meeshaas ayaa lagu tuurayaa.
Waxaa la gaaray 23-kii Juun iyo 24-kii Juun. Labadaas maalinba sidii oo kale ayaa lagu socday, waxna dadka dhuunta uma marin, heer darawaladii ay naftooda biyihii ka dhammaadeen oo uu dadka tusay jiirikaankii oo eber ah, isaga oo leh waxaan gaaraynaa berri Kafra oo ah xuduudka Liibiya. Maaweeladaas oo kolba markii ay arkaan dadkii oo baaba'san ay lasoo baxayaan. Weli dad ma dhiman, laakiinse dad badan dhimasho wax ma dhaamaan. Galabtii 24-kii Juun waxay ahayd galab naxdin badan. Markii ay saacaddu ahayd abbaaraha 5:30 galabnimo ama 11 saac iyo bar intaysan qoraxdu dhicin ka hor ayaa gaarigii jabay oo biribaf tiri. Markiiba halkii ayuu darawalkii wuxuu yidhi, kasoo dega gaariga, halkan ayaan cabbaar joogaynaaye inta aan gaariga hagaajinayno oo caawaba Kafra Liibiya ayaan gelaynaa, meel kale lama seexanayo. Waase hadal uu doonayo inuu dadkan mooraalka ugu dhiso oo aan waxba ka jirin. Dadka qaar waa miir beeleen, qaarna waa soo jeedaan, laakiinse ma hadli karaan, qaarna hadal goosgoos ah ayay ku dardaarmayaan. Wakhtigii maqhribka ayaa soo galay. Xitaa ninkii xoogaaga naxariista lahaa ee dukan jiray Aadam, markii uu xaalku xumaaday, kabashadii biyaha ahayd ee uu marmar isiin jiray waa ay go'day. Ducfi ama daciifnimo aad u badan ayaan dareemayaa. Maqhribkii ayaan fadhi ku dukaday. Waa markii ugu horraysay oo aan fadhi salaad faral ah ku dukado. Ma istaagi karo, mana socon karo. Darawalkii gaariga ayuu hoosta kaga jiraa, ninkii kalena hilib ayuu meel halkaas ah ku karinayaa. Waa bini'aadam aynaan ka sheekayn karin inaan aragno mooyaane. Xaggoodii ayaan u gurguurtay aniga oo salka iyo gacmaha ku gurguuranaya. Ninkii xoogaaga naxariista ahaa lahaa ayaan gaaray. Dadka kale iyagu maba gurguuran karaan. Ninkii Aadam ahaa ayaan soo dhowaaday aniga oo ku eegaya indho meel fog ka soo jeeda. Marmar ayay indhuhu hadalka afka uga dheereeyaan. Intuu ninkii kale ee saaxiibkiisa ahaa oo gaariga ku hoos jiro iska jaleecay ayuu koombayar wuxuu ii daray maraqii uu karinayay. Waa koombada nuskeed. Alxamdulilaahi, waan cabay oo kuleelkeeda xitaa ma dareemin. Markii aan koombadii fuuqsaday ayaan xoogaa nafa inay igu soo noqotay dareemay, balse xoog aan igu jirin ayaaba i galay. Iftiin yar oo meel fog ka muuqda. Xaaladda aanu ku sugnayn markaas waa geeri oo qofku aanu waxba arkaynin, laakiinse meeshuu Ilaahay wax ka wado waa wax kale. Meel fog ayaan waxaan ka arkay iftiin ka bilig leh. Tabartayda markii la eego meel fog ayuu u muuqday, laakiinse xaqiiqa ahaan kama fogeyn 1 kilomitir. Aniga oo dadka ugu roon ayaaba sidaas u arka, dadka kale maba arki karaan, manaba socon karaan. Waan istiilay oo hadaafay aniga oo isku dayaya inaan iftiinkaas naf ka dayo. Ku dhowaad saacad ayaan daalaadhacayay. Masaafadaasi yar waxay igala dheerayd 100 kilomitir. Markii aan soo gaaray waxaan u imid laba gaari oo dad tahriiba wada oo meel isla fadhiya, siday isku jecsinka u ahaayeenna koox koox u fadhiya. Waxaan u gartay inay af ka mida kuwa Itoobiya ku hadlayaan. Waxaanse kula hadlay af Ingiriisi. Waxaan u sheegay inaan aad u dhibaataysanahay. Kooxdii koowaad ima soo dhowaynin, kooxdii labaadna sidoo kale. Kooxdii saddexaad ee gaarigii koowaad ayaa i soo dhowaysay. Way i fadhiisiyeen. Dhalla yar oo biyo ah ayaa lay siiyey oo lagu qooshay buskud ama boorash si aanay caloosha igaga dhicin. Waxaan ku yidhi, dad ayaa meeshan ku dhammaanaya, haddii aad waxaan u geeyo isiin kartaan. Waxaa lay siiyey gasac furuto ah oo aan nus ka cunay. Dhalla kale oo biyo ah oo 1 liitar ahna waa lay siiyey, iyo gasac xiran oo furuto ah. Dhalladii biyaha ahayd oo xirnayd iyo gasacii biyaha ahaa oo xirnaa iyo kii aan waxa yar ka cunay ayaan la soo orday. Waxaan u imid dadkii oo dhulka wada yaalla oo geeri iyo halaag intooda badan ay ku sugan yihiin. Biyihii ayaan kuwooda ugu daran afka ugu shushubay midba wax yar. Biyihii furutadana sidoo kale, wixii ku jirayna waan u jarjaray. Sidaas ayay inta badan nafta ugu soo noqotay, laakiinse sakaraad weyn ayaa dadka ka muuqda. Anigase Soomaalidii waan wada gaarsiiyey. Waxaa igu soo dhacday fikrad ah, maadaama aan hadda xoogaa nashaad ah helay, inaan gawaaridii kale ku noqdo oo dadkii saarnaa iyagana aan wax soo weydiiyo. Waan ku noqday, intii hore in la eg ayaan ka soo helay. Sidii oo kale ayaan haddana dadkii ugu qaybiyey. Alxamdulillaah, dadkii xoogaa miir ayaa ku soo noqday. Aniguna si fiican ayaan u seexday. Habeenku markii uu kala barmarayay oo dayaxu soo baxay ayaana la toosiyey. Gawaaridii ayaa dadkii la saaray, waana la dhaqaaqay sidii caadada ahayd, inkastoo uu yahay dhaqaaq aan xoog badnayn. Waxaa la gaaray 25-kii Juun. Maanta waa 25-kii Juun, waxaana saxaaraha dhex meeraynaa bil iyo 5 cisho. Abbaaraha markii ay ahayd 20-ka ama 2 saac habeenimo ayaa gaarigiina waday wuxuu galay buur ciid ah. Si looga saarana waa la garan waayey. Dadka meesha saaran waa meyd aan waxba qaadi karin, waxna riixi karin.
Gaarigii ayaa laga degtay, qorraxdiina way kululaatay. Gaajadii iyo harraadkiina dadka meel kasta ayuu ka soo gaaray. Gaariga matoorkii waa demay. Gaarigii kale oo Eritriyaanka wadayna agtayna ayuu soo istaagay. Dadkii waxay hoosta kaga aruureen baabuurtii iyaga oo harkeeda nafka dayaya. Waxaa la galay xaalad aan la sawiri karin. Xaaladda dadku ku sugnaa meeshaas ma sifeyn karo. Si kasta oo aan luqadda ugu xeel dheeraado, dadka qaar way taahayaan, qaar dardaaran daciifa ayay dardaarmayaan, qaar waa miir daboolmeen, qaar ma hadli karaan, mana dhaqaaqi karaan. Darawaladii waxay bilaabeen inay teleefoonka turaayada kula hadlaan oo ay kula xiriiraan baabuur kale. Daawadayaal, qisadan qaybta koowaad halkaas ha inoo joogto. Buuggan Socdaalkii Geerida waxaa qoray Sheekh Maxamed Idriis. La soco qaybta xigta.